Iyada oo muddo kooban oo 2 bilood iyo saayidii ay kasoo wareegtay xilligii ay maamulka haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera ay la wareegeen shirkadaha gaarka loo leeyahay ee xukuumadda Somaliland ay ka kiraysay, ayaa waxaa soo baxayay maalmihii u dambeeyey dhawaaqyo ka soo baxaya shaqaalaha haamaha kaydka shidaalka Berbera ka shaqaynaya ee shirkadahaasi ay ugu yimaadeen, oo maamulka shirkadahaasi ay usoo bandhigeen kontaraag ay ku shaqayn doonaan shaqaalahaasi oo meel kaga dhacaya xuquuqdii shaqaalanimo ee ay shaqaalahaasi lahaayeen. Waxaana arrintaasi markii buuqeedu dibadda usoo baxay maanta yimi magaalada Berbera wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha Somaliland, oo isagoo arrintaasi doonay inuu ka odayeeyo, isla markaana saaka subaxnimadii ku kallahay xarunta maamulka haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Waxaase uu halkaasi kala kulmay mas-uulka u sarreeya shirkadaha maamulka haamaha kaydka la wareegay oo lagu magacaabo Cali Yaasiin, ixtiraam la-aan uu sheegay inuu kula kacay wakhtigii uu doonayay inuu arrintaasi u kuurgalo. Arrintaasi ayaa waxa ay sababtay in xabsiga loo taxaabo mas-uulkaasi shirkadaha haamaha kaydka shidaalka Berbera u qaabilsanaa maamulka ee hadda ku sugnaa xarunta kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha Somaliland Cali Axmed Maxamed Cali Dhagoole oo warbaahinta uga warramay cabashada shaqaalaha iyo weliba caqabada uu kala kulmay mas-uulkaasi ayaa waxa uu yidhi:
Wasiir, hawshii haamahee berigooda ku guda jirtay adigii wasiir ku-xigeenka kale, cabashaa ka soo noqotay shaqaalihii aad ballan qaadeen inaan la eri doonin, imtixaan aan laga qaadi doonin. Cabashadaasi waxba ka qabatay intaad gobolka joogteen?
Shalay bay cabanayeen oo haa, meeshii heshiis kontaraaga waxaa la dhigay aanay wax xaq iyo xaquuqa toona lahayn.
Waxaan Nuqulka heshiiskaas ama kontraktkaas waa soo qaaday.
Waa inaanay xanuunsan karin.
Horta dabcan waa ogtihiin, marka hore waxaa loo shaqaynayay public institution, dowlad baa loo shaqaynayay. Dowladdii meesha way ka baxday, xuquuqdii bay dowladdii siisay. Waxay imika u shaqaynayeen waa private sector. Hase yeeshee private sectorka shaqaalaha waxaa waardiyeynaya contract u dhexeeya wasaaradda ganacsiga iyo ilaah bay tiis tahayee nimanka kiraysta haamaha. Contractkaas wuxuu safe garaynayaa ama ilaalinayaa shaqaalihii. Dowladdu waxay aada uga taxadirtay shaqaalaha lagaga tegey, iyadoo laga taxadirayo inaan dadka shaqala'aanay ku dhicin, in protection ay samayso. Marka heshiiska waxaa lagu xusay qodobo ilaalinaya shaqaalaha. Qodobada hadday ka xadgudbaan nimankii haamaha kiraystay, dee dowladdu tallaabay qaadaysaa. Marka waxaan qabaa, saaka waan u tegey qolada haamaha, waa waraystay shaqaalahana, guddi kooban baa kudhis ka soo saara. Hadduu jiro qodob heshiiskii la gashay wasaaradda ganacsigu ka hor imanaya oo ay jibiyeen, dee tallaabaa laga qaadaya.
Adigu sideed u aragtaa wasiir ahaan qodobada mar haddaad akhriday kontaraaga loo soo bandhigay shaqaalaha?
Anigu waxaan u arkay, waan akhriyey kontraatka cusub ee lala gelayo. Mid waa mid sanadla ah oo waxaa lala gelayaa shaqaalihii Total ka tagtay, midna waxaa lala gelayaa shaqaalihii Total ka dambeeyey oo ah waa mid 6 bilood ah. In fact heshiiska badankiisu waxa weeye wuxuu ku salaysan yahay equal bargaining power wuu ku salaysan yahay. Heshiiskana waxaa had iyo jeer saldhig u ah xeerka shaqaalaha rayidka. Iminka waxay noqdeen nimankii shaqaala rayida, marka hore waxay ahaayeen shaqaale dowladda u shaqeeya. Marka iminka waxaynu eegaynaa uun qodobada shaqaalaha sharciga kontraktkan ee cusub sameeyeen miyay ka soo horjeegaan xeerka shaqaalaha rayidka mise uu salkay ku hayaan. Waxaa kaloo la eegayaa miyay violation ku samaynayeen kontraatkii ay dowladdu la gashay. Labadaa qodob baa la eegayaa. Guddi kooban oo barasaabku madax u yahay baan u saaraynaa, waa la gorfaynayaa, shaqaalaha xuquuqdooda waa la ilaalinayaa. Wax dhibaato ay arrintaa ka iman maayaan. Dadka reer Saaxil waxaan u damaanad qaadayaa qof shaqaalo ah oo la iska eri karo, xuquuqdiisa lagu tacdii karaa inaan marnaba dhici doonin. Saaka 7dii barkii baan kacay, waan soo kormeeray haamaha, laakiin shaqaale xaqdarro lagu samaynayo oo gobolka ka tirsan waxa weeye sidaan horeba idinku sheegay, mar walba waanu ka dagaalamaynaa annagu, xuquuqdoodana waanu ilaalinaynaa. Saaka waanu isqabsanay ninkii boardka wakiilka ka ah Cali Yaasiin, safdhaaf baa nagu dhacay. In fact aniga laftaydu tallaaba ayaan ka qaaday, waayo waxa weeye dee in la istixgeliyaa fiican mas-uuliyadda iyo anu waxaan nin wasiira ima khuseeyaan haamaha wasaaradda ganacsigu, laakiin markaan gobolka joogo dowladda way ismateshaa, qof walba ka kale wuu matelaa. Marka waxa weeye arrintaas sida ugu quruxda badan baynu dhammaynaynaa, sida ugu wanaagsan baa loo dhammaynayaa. Wax waajibaadkii madaxtooyadu iyo kulankii ka dhacay madaxtooyada iyo odayaashu ay isku mulkiyeen waxaa ahayd in arrimaha bulshada ay haamu bixin doonaan, sida sportska ilaa waxbarashada, waxyaabahaas oo dhan. Dowladdu way damaanad qaaday inay haamaha kala hadlayso shirkadaha, shirkadahana waa lagala hadlay inay waajibkaa dowladdu ay odayaasha la galeenna inay fuliyaanna waa waajib weyn.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.